Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, xilli saacadihii lasoo dhaafay halkaas lagu dhacay hub la tilmaamay inay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo kusii socday dhinaca maamulka Puntland. Soo dhawaada saxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka iyo xogaha kala duwan ee ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in xilligan la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay ridayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidamo kale oo danaba, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca deegaanada Galmudug. Waxaana xogtu ay sheegaysaa ciidamadan inay ku wajahan yihiin goob maanta lagu dhacay hub, sidoo kalena la geeyey xero ciidan oo dadka deegaanka ciidamo la yidhaahdo ay ku leeyihiin isla koonfurta gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la geeyey hub la tilmaamay in laba gaari ay wadeen kuna sii wajahnaa dhinaca kale ee deegaanada maamulka Puntland. Xogta iyo wararku waxa ay sheegayaan in hubkaas markii la dhacay kadib xeradaasi la geeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo noocyo kala duwan isugu jira oo booliis, nabad sugid iyo danab isugu jira ay aadeen halka hubka la geeyey, sidoo kalena ay dul fadhiyaan iyaga oo raba inay hubka soo celiyaan. Laakiin waxay iska caabin kooban kala kulmeen ciidamadaasi dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo xero ku leh koonfurta gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la werinayaa saacadihii lasoo dhaafayna in dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socday magaalada Gaalkacyo oo ay wadeen ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata iyo kuwa dowladda ee weliba dhinaca maamulka Puntland xaggooda xiga. Waxaana la werinayaa in ilaa iyo hadda war rasmi uusan kasoo bixin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayso hubkan la tilmaamay inay iyadoo lahayd ee ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kuna wajahnaa dhinaca maamulka Puntland, oo ilaa iyo hadda xogo dheeraad ah aanan laga helin. Puntland waxa ay soo saartay war ku aadan hubkaasi iyo cidda loo waday, iyaga oo weliba sheegtay in hubkaasi dowladdu ay ku daabulayso magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Puntland ay kaga gol leedahay in khalalaase amni darro ay kaga abuurto gudaha maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, dowladdu wax war ah oo kasoo baxay ma jiro marka laga reebo aamusnaan iyo hubkan oo la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafayba laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo uu kaga sii ama bixin lahaa, sidoo kalena loo waday dhinaca maamulka Galmudug. Sidoo kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa warqad ay soo saareen waxa ay si adag ugu cambaareeyeen hubka iyo ciidanka lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, oo ay dowladdu ku eedeeyeen inay rabto in qalalaaso amni ay ka fuliso deegaanada maamulka Puntland iyo arrimo siyaasadeed oo ay ka leedahay deegaanada maamulkaasi. Taasi beddelkeed waxa ay sheegeen in laba degmo oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay la wareegeen kooxaha argagixisada. Waxaana xildhibaanadan ay ku baaqeen halkii deegaano nabad ah loo daabuli lahaa hub iyo ciidan, loo bedelo deegaanada gacanta argagixisada galay, lagana saaro dagaal saacadihii lasoo dhaafay dhacayna la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ku jirta jebi ka duwan kii habeenadii lasoo dhaafay markaasi ay ku sugnayd, waxaana la werinayaa in meel kasta lagu arkayo ciidan hubaysan ama askar hubaysan oo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda ah iyo dhinaca maamulka Puntland ah, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda wada. Wixii kasoo kordha saaxiibayaal, xilli kasta oo laga cabsi qabo inuu dagaal bilowdana, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Magaalada Gaalkacyo maantay abaara duhurkii ayaa maleeshiyaad ka tirsan mid ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta ay Galmudug maamusho, waxa ay dhaceen hub ay dowladdu ay wadatay. Hubkan oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan meelihii loo waday, laakiin hubkan sida xogta aan ku helnay waxaa waday taliska booliiska degmada Gaalkacyo. Kadib maleeshiyaadka ayaa hubkii ka dhacay, waxayna la tageen mid ka mid a xeryihii ay deganaayeen oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Intaas kadib dowladdu waxay isku hawshay in ay dib u soo celiso hubkeedii, balse waxa ay dirir kala kulantay maleeshiyaadkii hubka dhacay oo iyagu awalba horay u hubaysnaa oo xero ciidan ku jiray. Abaara 10kii ayaa xabadii bilaabatay, ilaa iyo haddana waxaa la maqlayaa xabado teelteel ah oo ka dhacaya meeshii ay hubka la geeyey. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo NISA Iyo kuwo kale oo Danab ah ayaa lasoo sheegayaa inay hadda dul fadhiyaan maleeshiyaadkii hubka dowladda dhacay.
Marka hubkaan la dhacay Gaalkacyo ma qaybta Puntland ayuu yeeli mise qaybta Galmudug?
Hubkan waxa uu yaalay qaybta Galmudug ayuu yaalay, oo markii la dhacay qaybta Galmudug buu yaalay.
Haye, marka maleeshiyaadka dhacay xaggey u qaadeen? Ma dhanka Puntland mise isla qaybtan Galmudug?
Maleeshiyaadka dhacay waxay u qaadeen xero ku taalla duleedka Gaalkacyo, xeradaas oo ay degan yihiin iyagoo kuna taalla qeybtan ay ka arrimiso maamulka Galmudug. Warar hordhaca aan helayna waxay xaqiijinayaan inuu jiro dhaawac badan, inuu jiro ilaa 7 ruux oo dhaawac ah oo labada dhinac ah oo aan la kala saarin ayaa wararka aanu ku helaynaa sida xogta nagu soo gaarayso. Welina hadda xabado teelteela ayaa la maqlayaa. Marka halkaas ayay wax marayaan.
Marka Mahadow, hubkan la dhacay sidaad sheegtay dowladduna ay leedahay, marka hore maxaa keenay in ciidamada maleeshiyaadka ah ay hubkan qaataan? Sideyna ay ugu suuro gashay in hub dowladda ay leedahay ay qaataan?
Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in ciidamadani ay ku doodayaan in hubkan loo wado ciidamo kale oo dowladdu ku diyaarinaysay ama u jooga dowladda qeybta Puntland ay ka arrimiso. Maleeshiyaadkuna ay diideen arrintaasi oo ay kasoo horjeesteen, ayna leeyihiin dad hore aan u diriirnay wey dadka hubka u wadaan, mana ogolin in loo gudbiyo. Arrinta noocaas ah ayaa aynu helaynaa xogtu.
Sidee ugu suuro gashay marka hubka inay qaataan oo si fudud gacantooda uu ku galo?
Waxay ugu suuro gashay sida aan xogta ku helayno inaysan jirinin ciidan badan oo awood badan leh oo hubka waardiyeynayay. Hubkan sidana loo xaqiijiyay waxaa loo waday oo la rabay in la dhigo saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug, oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo booliisa oo ka amar qaatay ay ku sugan yihiin. Intii loo sii waday ayay dhex ka heleen, kadibna way dhaceen. Sida xogtu caddaynaysana waxay hore u hayeen xogta la xiriirta hubkan iyo meelaha uu soo marayo guud ahaan.
Marka hadda xaaladda halkee bay kala joogaan? Ma la dhexgalay mise?
Ilaa iyo hadda waxaa jirta odayaal dhaqan iyo maamulka gobolka ee Galmudug iyo kan degmada ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in maleeshiyaadka hubka dib looga soo celiyo. Hadda xoogaa xabadii way qabowday, maleeshiyaadkuna way ku adkaysanayaan haysashada hubka, laakiin dadaallo xoogan ayaa ay bixinayaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka Galmudug ee xubnaha halkan u joogay degmada iyo gobolka jooga, iyagoo raba in hubkaasi ay ka soo celiyaan. Wadahadallo ayaana hadda socda.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Mahad ku sugan magaalada Gaalkacyo oo ka warbixinayay xiisad galabta 4tii galabnimo ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xiisadan iyo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ka ogaan doontaan. Weriye Mahad, waa mahadsan tahay.